بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Intaa ka bacdina waxaan u mahadnaqayaa madaxda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, ugu horreeyay wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Runtii dersi aanu u baahnayn oo aanaan hore u arkin intii wasaaradda aanu shaqaalaha u ahayn aanaan helin ayaanu ka helnay. Aad iyo aad baanu runtii uga faa'iidaysanay. Waxaana rajeynaya insha Allahu inaanu wax badan aniguna aanu ka bedelo gobolladayadii iyo meelihii aanu waxaweyan ka soo jeednay ama aan ka nimi. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa, runtii rabaa inaan mahadnaqiisa sii ta'kiidiyo, agaasimo Ayaan leh oo ah nin dhallinyar ah oo aad iyo aad runtii uu dabeecaddiisa iyo habdhaqankiisu aad u fiican yahay. Maxaan ku idhahday, shaqaalaha wasaaradduna aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin. Dadka aad iyo aad ugu faraxsanna aan ka mid ahay, waxna kala hadhaynin, yacni aqoon iyo karti intuu leeyahayna aan waxba kala hadhaynin runtii shaqaalihiisa. Aad iyo aad baanu mar labaad isaga iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa iyo wasiirkaba. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idin saaro. Annaguna insha Allah waajibaadka iyaga waa garanaynaa, waa dadaali doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii shaqo ah ee waxa weeyaan runtii aanu leenahay si kartilo hufan baanu insha Allah u qaban doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen baa haynoo fududeeya howlaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.